Dadweynaha nawaaxiga camiray cimilka kuu muuqda. Dadka caleemaha dadka ruuxa iyo calanka Soomaali cidi kuma abaabulin inay ciriid istaagaan. Cadadkaa waxaa soo kulmiyey waa caloolsamay. Cadaado ku soo dhawow, kalgacal kugu casuumay.
Kusoo dhawaada magaalo laydinka jecel yahay, kusoo dhawaada wadnaha Soomaaliya, kusoo dhawaada halkii lagu yegleelay dowladnimada Galmudug, halkii ay ka tisqaatay dowladnimada Galmudug iyo halkii nabadda
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug, oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay, meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd, oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah, oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh." Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduge meeshaan isugu yimiday, sida sharafta qiimaha lehed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado, aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan, oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay deegaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xowligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday. Horumarku meel fiicanuu marayaa, horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa. Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Markii iigu dambaysay ee degaankaan imaado, magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey.
Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta, muxuu ahay, magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquullay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii aan la yidhaha, insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysantihiin. Laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalkaan ka qabanno. Khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimankaa khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa, dagaalka khawaarijta ee aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii ha la yidhaha, insha Allah. Waa idiin mahad celinayaa mar kale soo dhoweynta iyo xushmada iyo qaraamada, waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.